والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب فضل فارس. Reer Faaris fadligoodii ayuu baabkiisii yahay. Bal dee qolooyinkii badnaa ee kolley Ciraaqna markaa hore iyagaaba maamuli jiray iyo wixii ka sheeyeyba deganaa reer Faaris, bal wax iyaga fadligooda dee waana dhammaan reerku maahe, waa wixii kaba islaama iyo kolley xagga diinta oo kale iyo marka ay islaameen mansiladii ay kuba lahaayeen iyo umuuro saasuu macnuu tilmaamayaaye fadligoodii buu baabkiisii yahay. Xadaثna muxamed بن raafici wacabd بن xumaydi qaala cabd أخbarana waqaala بن raafici xadaثna cabdالرaزاqi qaala akhbarana macmar can jacfari aljazariyi can yaziid bn اlأصm can abi hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Jacfar ibnu Burqaan aljazari kolley kitaabka waa dadka dee kuba sugan ee ruwaaddiisa kaba mida. Yaziid ibnu lasamna horeynuu soo marmarnay, isagaynu u soo aragnay iyadoo dee kolley Maymuuna bintulxaaris walaasheed baaba dhasho, Ibnu Cabaas habrowdaag bayhan, walow nin taabiciya yahay. Wuxuu markaa Abu Hureyra yidhi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi low kaana diinu. Xadiidku kolley sabab buu leeyahay, waana riwaayada dambe sababta inooguba iman doonta. Ee low kaana diinu, diinku hadduu yahay, halka beddelkeeda iimaan baaba meeshii inoo iman doona riwaayada dambe, waa xadiid keliya uun. Imaam Axmed oo kale beddelkooda low kaana alcilmu baa dhacday, cilmigu oo taas dee cilmigiina waa umuurihii uguba ahamsanaa diinta ayuu kaba mid yahay. Haddaba diinku ama iimaanku hadduu ku sugan yahay cinda thurayaa, xidigaha aad iyo aada u durugsan, bal thurayaa lagu magacaabo, kolle waa xidigahan malaadeesan waxa weeyaan luqadeena bal ururka dadka qaarkood urur ay yidhaahaan, badhna laxa ay yidhaahaanba, waa xidigo yaroo dee bal matalan malaha fogida ay fogyihiin daraaddeed xataa dadku malahaas ay u kala indhafiiqan yihiin cadadka uga muuqdaa uu ku kala badan yahay oo urursan, oo bal luqada carabeeda thuraya baa la yidhaah. Kolkol marka shayga bucdigiisa iyo fogidiisa la tilmaamayo way ulaba yimaadaan. Uqaada qaarkeed marka laba shaksi oo aada u kala durugsan laba sheegaya, ayna thara min athuraya, cibaaro saasa oo xataa raggii xufaadda qaarkood barkood laba nin ay muqaaranaynayn ay ku sifeeyeen, taasi way jirtayba. Haddii luqada carabeed kolkolin waxay markay idlaaqaan annajmu, haddii la idlaaqa annajm, iyaga naftooda ayuu dee idlaaqa kuba dhacayo. Xataa suuraddan wannajmi idaa hawaa bacdigood way kuba fasireen, waayo annajmu cinda alidlaaq markay noqoto dee athuraya ayuu luqada carabeed kolley ay ama dee say uba isticmaali jireen, walow najmiga dee macno kalena lagu fasiro hadduu dhir iyo waxaa yahay geedka weyne jiridlana ashajar baa la yidhaha, wixii aan jirid lahayne nabaadkana nejmi waa la yidhahaaye. Bal haddaba in low kaana diinu, diinku hadduu yahay cinda thuraya, macnaa fogi wuxuu kaba qabo halkaa uu ku sugan yahay waa xidigaha fog ee ururka la yidhaaho ma laxa la yidhaaho, dee waa manaadiqda qaarkood baa laxa la yidhaaho. Xataa cibaara jirtay iyagoo waktigay dhacayaan malaa dee ay tilmaan u ahayd, markay laxa dhacaan bay laxa dhalaan oo kale. Ujeedadu waktigay dhacayaan waktiga gugay dhacaan. Imika waqtiyada imika inagu soo dha bisha akhirkeediya waa la arkaa markay dhacayeen oo markaa ay laxa dhacaan, oo ujeedadu markaa ay dhacaan baa dee gugina gelayaayo ay dee laxihii kale ee caadigahay ay dhalaan. Kolley waxaana jirtay axaadiis kala duwan kuba soo aroortay idaa dalaca annajmu ruficat ilcahatu. Bal waa xadiis duruq kala duwan ama riwaayaad kala duwan leh. Markay waa najmigu markaa suraya baan odhana markuu soo baxo waa subaxnimo, markuu soo baxo aahadii iyo aafadii waa la kor yeelay. Kolley xadiidka macnihiisu waxuu yahay waa sadee timirtii iyo waxyaalahaas oo saxaabada qaarkoodna dee ay ka dhigayeen waqtigii aynu soo maray ahayd himaarta in la iibin karo markay midaba yeeshaan oo kale.
Bislaadka ay bilaabayaan oo kale, kol hadday soo baxeenba waqtigaasaa la gaadho inay himaartooda iibin jireen bacd asaxaaba, ama waqtiga la iibin kara waqtiga ay ku qaydi jireen. Kol haddii ay xidigaha sabax ay subax muuqdaan, caahadii waa la kor yeelay. Ujeeddada waa waxyaalihii khaasatan midhihii go'i jiray waqtigaa xagaagii, sida timirta oo kale. Inta ka horeysa waxaa laga yaabaa wax ku yimid daraaddeed wali waa curdino inay wax noqdaan. Kol haddii waqtigaa la gaadho, khalaas, way ka badbaadeen aafadii daadin jirtay midho, waa midho barkaa bislaaday baa la ictibaarinaya, laba iibin karo. Bal axaadiidka macnahaas kuba yimi oo alfaada leh idaa dalaca najm ruficat ilcaahatu, ama idaa dalaca najmu sabaxana waa macnuu ujeedo, waa thuraya oo kale. Ee waqtigay soo baxana waxay dhahan waqtigan 13-ka bisha May ayay subaxnimada soo bixitaankooda xaggan marka waqtigan bay dhaci doonaan dhowaan, laakiin waqtigii haddana dib u soo noqonayaan ee xaggan ka muuqanayaan subaxda hore, ama waqtiga dee subaxdii ay soo baxayaan ba ah waqtigaa bisha 12-keeda ama 13-keeda. Waana waqtiga xadiidkaa lagu fasiraa ee dee aimada qaarkood ay soo saareen xadiidka sida laguma fasiro. Haddaba macnaafogi wuxuu kaba qabo iimaanku hadduu cinda suraya uu ku sugan yahay, ladahaba bihi ay ilayhi dheh, xaggiisa waxa u kici lahaa rajulu nin min ahli farisa, min farisa, reer faris kaba mida, aw qaala wuxuu ihi min abnaa'i farisa, reer Faris ama ilmo farisba ama dadkaa dee reer Faris kaba mida, xataa yatanaawalahu, ilaa uu qaato. Macnaa diinku hadduu ku sugan yahay suraya aad iyo aad u dheer yahay, macnaa dad reer farisa ayaa dee diinka himadooda iyo ijtihaadkooda iyo dee diin kastay u raqbaynayaan baabay gaari lahaayeen oy soo qaadan lahaayeen. Bal lafti dambe ay noo dambeeyo waaba kan. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qaala xadaثna cabdالعaزيز yacni bna mحamedi can thawri can abi algaythi can abi hurayrata qaala anahu qaal. Kolley thawrkan Thawr ibnu Zayd baa la yidhaah, waa nin reer diira oo reer Madiine ahaa. Abulkayskana Salim baa la yidhaahayo, dee aabihii xataa sooma naqliya, nin Cabdillahi ibnu Mudiic la odhanayo Qurayshay mawaalidiisa uu yahay, waa nin isna reer Madiine oo siqo oo taabici oo ninka Abu Hureyre kaba warinaya. Bal magacan sawrna dee waa magacii xayawaanka o dee waanay la bixi jireen kolkol. In kitaabkeennan markaan eegno wax sawr la yidhaaho magaca markay noqoto dee shaksigu leeyahay, waa ninka keliya inooguma sugan oo Thawr ibnu Zayd Diili. Waxaa jirta nin kale oo in yar ay ku kala duwan yihiin, aadna xagga dabaqada way isku dhow yihiin, oo Thawr ibnu Yaziid baa la yidhaha. Halka kani Thawr ibnu Zayd kaba yahay, kaa Thawr ibnu Yaziid baa la yidhaahaa. Kolley taqriibka xaafid oo kale iyo waxaa dhacday dee raqamka caynkuusiiyo in Muslimna uu kaba wariyaa dhacday, lakiin asalkiisa taasi kuma sugno. Taadiibu taadiibe Bukhaari waa ka wariyey, asxaabu sunanna way ka wariyeene, laakiin balse labada taadiib kuma sugan, riwaayo kuma laha Muslim, walow xaafid raqamkiisa taqriib ay dhacday. Waa Thawr ibnu Yaziid Abu Khaalid Alximsi, waa nin reer Ximsa. Ninkan aan haynaa waa Thawr ibnu Zayd Almadani. Waxaana jirta kitaabkan Alkowkab Ulwahaaje sheekhan beledkeena mandiqadeenani leeyahay. Waxaa halkan dhacday isagoo Thawr ibnu Yaziid yidhi ayaa dhacday. Kolleyna waxaan filayaa uun waa arrin ugaba timi uun xaafid ibnu Xajar kitaabkiisa Fatxulbaari, oo dee dabcadu aad mid loo dabdiyey maaha, akhdaadna waa iskaba badan tahay. Markuu xadiidka qabanayey inay dee dhacday Thawr ibnu Yaziid Almadani, laakiin waxay la tahan waa taxriifyo xagga madbacada ka yimid taas, waayo Almadani ninka kale waa reer Xamsa, ninka Yaziid la yidhaah. Xadiidkiina waa kan. Bal imaka waxaan leenahay ninkani waa Thawr ibnu Zayd Addiri. Bal horta ama kaa kale kitaabkeena inooguma sugna Thawr ibnu Yaziid, waana labada keliya ee marka la eego magac ahaan labada saxiix kuba sugan. Bal waxaan leeyahay malaa nin kalea soo raaca Thawr ibnu Cufayr la yidhaha, kitaabka Nasaa-i un ku sugan. Kutubta lixdaana wax Thawr la yidhaha saddexaasaaba jira, wax kale ma jiraan. Wax Thawr iyaga la yidhaaho saddexaasoo ninkaa Thawr ibnu Cufayro isagu Nasaa-i un kuba sugan. Bal matalan inta kalena labadan baa ku sugnaanaysa, walo Muslim aan leenahay ninkanubaa kuba sugan. Wuxuu yihi Abu Hurayra qaala: kunaa waxaanu ahayn juluusan kuwa fadhiya cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga agtiisa. Id waqtigaa nasalat waxaa soo degtay calayhi korkiisa waxaa ku soo degtay suuratu ljumucati, suuraddan suuratu ljumuca ayaa soo degtay. Waxaa la arkaa dee waa inteeda hore, waayo intan salaada jumcada kaba hadlaysa iyo rasuulka Ilaahay isagoo khudbaynaya inay dad ka tegeen oo kale iyo kolley way horeysay oo waqti ka horeeyey dee imaatinkiisii ama islaamkiisii Abu Hureyre ay noqonaysaa, soo xaafid yidhaahe.
Bal suuraddan baa soo degto, rasuulka Ilaahay bay la joogeen. Falamaa qara'a, markuu aqriya rasuulkii Ilaahay "Waaaakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim", ayaddaa uu aqriyey. Kolley waakhariinana laba icraabood bay culimadu ama tafsiirkiiyo dee ay soo naqliyaano, inan waakhariina inoo nasbisan tahay oo markaa damiirkan wayucallimuhum taas ay ku cadfan tahay, oo waxa weeyaan Ilaahay waa ka huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula min oo rasuul oo dee markaa waxa weeye in markaa yucallimuhum taas oo waakhariina wayucallimu aakhariina, kuwo kalena waxbuu barayaa, yaanay isagii laba kulmin, hadigiisii baa gaadhaya, axaadiidiisii baa gaadhaysaa, qur'aankii lagu soo dejiyaa gaadhaya, oo minhum lama yalxaqu bihim, weli aan soo hareerin oo dee iyagii kaba mido laakiin weli aan imanba. In waakhariina fi lumiyiina dii ay ku cadfan tahay oo ay jiran tahay oo Ilaahay waa soo diray bacatha fi lumiyiina iyo waakhariina wa fii aakhariina minhum lamaa yalxaqu bihim, kuwo kaloon weli iman oon la helin laakiin iman doona, kuwaasna waa u diray oo risaaladiisu iyaga kuma gaabna ee dee waa dadka o dhan, waa risaalada caamka ah. Lamaa yalxaqu bimacnaa lam yalxaqu bihim, weli aan haleelin, lakiin waa la filanaya dee say lamaada macnahay keenayso inay soo haleelaan oo ay dee yimaadaan helaan, waa wax la sugayo ee weli waana imanun. Qaala rajulu, nin baa deeta yidhi: "Man haaulaai ya rasuul Allahi? Kuwaasi waa iyo rasuulkii Ilaahay?" Falam yuraajichu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu uma jawaabin weye, uma celin hadal jawaab oo ciddii ay ahayd umuu magacaabin, xataa sa'alahu maratan aw maratayn aw halaata. Ninkii baa su'aashii dayn waayey, waa ku celceliyey oo dee mar ama laba gooroo dambuu weydiiyey oo dee saddextii horaa ugu badnaan ku noqonaysa, waayo saddex goor dabadeed rasuulka Ilahi waxba laguma weydiin jirin. Qaala wuxuu yihi marka Abu Hurayra: wafiina dhexdayada waxaa ku sugnaa markaa nala joogay Salmaanu Alfaris, Salmaankii reer Faris, Salmaan alkhayr, Salmaan ibn lislaam ayaaba naga mid ahaa oo na dhex joogay. Qaala wuxuu yidhi: fawadaca anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa dhigay yadahu gacantiisa calaa Salmaana, Salmaan buu saa u duldhigay gacantiisii. Uma qaala wuxuu yihi, xadiidka sababtii aan lahayn waa soo socotaay: low kaana aliimaanu, iimaanku hadduu ku sugan yahay cinda Thuraya, oo dee meesha aada u durugsan iimaanku uu kuba sugan yahay, lanaalahu rijaalu, macnaha rag baa dee intay tagaan halkaas iimaankii dee galilaa ama cilmigii halkaa kuba sugnaaba soo qaadan lahaayo, lanaalahu rijaalu min haulaai, rag kuwan kaba mida. Bal xadiidka fadiilo qoladan si ay leedahay way inooguba sugantahay. Dee kolley arrinkan mistaaqiisna waaba muuqday oo bal maalan iyadoon waqtigu siiba dheeraad markii bilaadoodina islaamka gaadhay ay islaameen, dee kolley qarnigii koowaadba dad aad iyo aad u badan oo diintii intay fahmeen, cilmigii xambaareen, ku dhaqmeen, dadkii kalena uba sii gudbiyey oo a'imo noqday, iyadoo bilaadii carabeedba xataa la joogo lagaga markaas oo ayaa dee ka dhex muuqday. Intii ka dambeysayna way kaba ziyaadayeen oo dee culimadu hadday hal noqoto in ama muxadisiin oo aad iyo aad uguba badnaayeen, mufasiriin haba lahaadeen, fuqaha haba lahaadeen, Abu Xaniifa haba dadka kaba mide, waxa weeyaan oo mandiqada kaba yimi wax la koobi karo, wax la tirin karo maaho. Oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dalaa-ishii nubuwadiisa iyo bal markaa dee arrintan uu tilmaamee muuqatay oo de hadday cilmigii iyo iimaanba ay tahay qeyb aad iyo aad u badan ayay kaba qaateen oo bal bilaaddii Khuraasaan la odhan jiray iyo bilaaddii kale maa waraa nahriba dadka kaba yimi ee aynu ilaa imakadan aahaartoodii ku intifaacayno, inagu cilmigii ay kaba tegeen aan kuba intifaacayno, dadku ay ummaddu kuba intifaacayso, wax la koobi kara maaha. Haddaba waa taa low kana aliimaanu cinda Thuraya lanaalahu rijaalu min haulaa. Cahdigii taabiciinta dabadeedna kolley waxaa la arkaa in badan oo carab ka mid iyadoo siyaasi iyo umuuro kale loo jeestay cilmiga dadkii ru'uustoodii aimadooda haddee iyaguba haba jireen, kolley jaanibkii miisaankuuba batay baaba jaanibka kaleba ahaawe. Baabu qowlihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii baabkii weeye uu yihi: annaasu ka ibili mi'atin, dadku waa geel boqolo oo kale oo laa tajidu fiiha raaxilatan, aanad hal ama raaxilo. Dee kolley ta'du waxba mubaal waxay keenaysaa un imaka halkan waa si dee nasaabaya fahamaya mubaalaqahuna ma keenaysa, ta'niis ma keenaysa, waa wax la fuulo Oo neef dee hayina oo dee usuubada in la rarto safar dheer uu galo, bal maalan aanad kaba helahayn. Xadiidka inooguba iman macnaa lafdigu. Xadaثnي محamed بن raafici wacabd بن xumaydi wlfd لمحamedi qala cabd أخbarana waqaala بن raafici xadaثna cabdالرaزاq qaala أخbarana macmar. Oo kale waa sanadkii hore oo kale uuna aynu xadiidkii horeba casharku inoogu bilaabmay oo kii oo kale. Qaala akhbarana macmaru can الzuhriyi can salimin, inta yaree dambe isbedeshay markaa macmar wixii ka dambeeya, can ibni cumara qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: tajiduuna waa helaysaan annaasa dadka ka ibili mi'atin, waa 100 geelo oo kale iyagoo ahoo laa yajidu aanu helayn alrajulu ninkii dee doonaye wuxuu neef gaadiid uu kaba dhigto fiiha geelaa dhexdiisa 100 iyagoo tiradu gaadhay raaxilatan raaxilo usuuba dee fiican oo wanaagsanoo waa neef geelo oo dee usuubada raaxilo inuu noqdo. Dee raaxilana waxa u suubanayeyba waa annajiibatu almukhtaaratu min alibili lirukuubi wagayri, waa neef xoog intuu leeyahay safar dheer iyo dee jid dheer iyo hayaan dheerna dee iyadoo uu raran yahay ama la saaran yahay uba suubada degan oo hayina, waxyaalahaas haddaba aanad kaba helahayn taawe. Bukhaari oo kale xadiidkan waa la wariyey, Muslim oo iyadoo kale dee xadiidkan Ibnu Cumar oo sanad weliba asax alasaniid laguma sifeeyey ama kuwaasbana uu kuba wariyayo: inama annaasu ka ibili mi'atin laa takaadu tajidu fiiha raaxilatan baa laftigiisu ah. Dadku wuxun baabay yihiin sida 100 geelo oo kale oo aanad u dhowaanahayn inaad hesho oo neef raaxilaad kaba hesho. Macnuhuna waxa weeyaan imaka kolley xadiidku imaka dee waxa weeyaan raaxiladii waxaan idhi waa neefkaa geela ee marka la eego hadday tahay rarasho iyo furitaan iyo safar quwo badan u leh oo dee taa adkaysi badan u leh, xoogga leh, mandarkiisna fiican iyo hayinkaa, kaas baa dee kii u suuban jiray raaxilo laga dhigi jiray u ahaa. Kaasna marka la eego geela noociisaas geel badan ayuu naadirkuyo dee waa neef neef baa taa lagaba heli jiray oo uba suubanayay. Haddaba ruuxa marka la eego dadka axwaashiisa hadday tahay akhlaaqdiisa iyo mucaasharadiisa iyo waxtarkiisa iyo ixsaankiisa dee uu yahay mid laga raali yahay oo taam ah, waxtar weyn dadkii uba leh, nafci weyn u leh, isagoo dhibkiisii laga badbaadayo, dadka dhibtoodii iyo culayskoodii qaadaya ee dee bal maalan marka la eego ixsaankiisa iyo waxtarkiisu dadka aad buu ugu yar yahay weeye, aad buu ugu naadir yahay. Sida maalan neef geelahoo kaa dee waxa weeyaan usuubada raaxilo in laba idhaah neef geela quwadaasla aan sheegnay hayina oo isagu raaxilo u suubanaya si uu geel badan oo meel laysugu keenayba ugu yaryahay neefsaasi uguba yaryahay ayaa ruuxa axwaashiisa iyo akhlaaqdiisa iyo laga raali yahay, waxtarkiisu dhan yahay, ixsaanka badan leh, dadka culayska ka dul yeeraya, holoy iyo waxyaalaha caynkaasiyo wixi ay u baahnaayeen uba fulinaya uu ku yar yahay dadka. Oo macnaa waxa weeyaan ruuxa marka la eega awsaaftiisa lagu tirin karo kamaalkii bashar waa ruux dhan, waa ku yaryahay dadka. Saa ay neef geeloo taa usoo bado raaxilo lagu magacaababa geeli badnaayoo 100 gaadhay uu uguba yar yahay oo ay dhici karto geelaa 100-kaa in neef lagalaba soo baxo ama awrayno lagalaba soo baxo inuu kuba yaryahay ayaa dadkana ruuxa caynkaasi kuba yaryahay. Macnaa xadiis kolley waa tay u badan yihiin culimadu ay nooguma fasireen taasba weeye, oo waa xagga marka la eego ruuxa, marka la eego awsaaftiisu ay dhan tahay ee jawaanibta aan sheegnay waa yar yahay dadka oo wax badan maaha, aad buu ugu yar yahay dadka sida neefkaa geele kaleba sifadiisu ay taati geel uguba yar yahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bal halkaa kitaab alfadaa'il iyo manaaqib halkaasuu inooguba dhammaaday. Waxaa inoo bilaabmaya kitaab kale oo wuxuu kitaabu albiri wasilati waalaadaabi, samafalkii, ixsaankii, baarinimadii tii waalidka iyo xidhiidhkii qaraabo iyo arxaam iyo waxaa laba xidhiidhinaya iyo aadaabtii fiicnayd iyo umuuraha bal ayuu kitaabkeedii yahay. Kolley birigii waalidka inoogu soo horeynaya, umuurahaasi way inoo iman dee muddona waan ku jiri doonaa biidn illaahi tacaala. Waxa weeye haddaba balkaa kitaabkiisii weeye. Marka maxaa u soo horreeya? Baabu biri alwaalideyni wa anahumaa axaqu bihi way. Labada waalid ixsaankii loo ixsaan falayey, loo samafalayey iyo weliba Suxbo fiican iyo ixsaan iyo samafal kuwa ugu xaq badsan yahay. Dee shaksiga waa dadka ugu xaq weyn, isaga labadiisa waalid baa ugu xaq weyn. Marka hadday beri noqoto iyo suxbo fiican iyo ixsaan, iyagaa ugu xaq mudsan oo dadka kale oo dhan ba iyaga kaga horeynaya, cid kastaba iyaga kaga horeynaya. Bal taas buu baabkeediiyo umuuraha caddaynteed. Xadaثna qtaybaة بن saciid بn jamiil بn طarifin althaqafiy, caawa inoo isu keen raaciyo. Dee Qutaybat bnu Saciid nin inagu yar maho, nin dee boqolaal xadiis warinaye, laakiin waa kan maanta Jamiil iyo طariif iyo waa kan magacii awowgii iyo awowgiisii labaad iyo buu inoo sheegay Athaqafiyo. Wa Zuhayr ibnu Xarbin qaala, waxay yidhaaheen labadaa Sheekh ama labadaa imaam: xadaثna jariir can Cumaarata bn alqacqaaci can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Kolley dadku waa dadkii aan soo ararki jirnay, Cumaara un ha ugu yaryaraadaan filaya, laakiin isagana hore waan u soo aragnay. Jariir waa ina Cabdilxamiid, Cumaarata bnu lqacqaacna bal mar dambuu inoo soo yar noqon doonaayo, kolley nin kale ay qaraabo yihiin baan la yar eegi doonaa, waxyaalo yar jirana meelaan yar tilmaami doonaaye. Abu Zurcana waa dee Abu Zurcata ibn Camr ibn Jariir ibn Cabdillaahi weeyaan, oo saxaabiga jariirka Jariir ibn Cabdillahi ba ilaa kitaab uliimaan baan ku soo arkaynayba. Abu Hurayra ayaa qaala wuxu uhi: jaءa rajulu, nin baa yimi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi nin. Magaciisa halkan maba hayno. Xaafid ibnu Xajar baa yidhah waxaa suurtagala inuu yahay Mucaawiyat bnu Xayda, isaguna ixtimaalka wuxuu yihi. Bukhaari baa kitaabkiisana Aladab lmufrad xadiidkuba wariyey Mucaawiya uu su'aashan oo kale rasuulka Ilaahay weydiinayo, markaa taas bui waa suurtagale. Faqaala wuxu uhi ninkii: man axaqu nnaasi, dadka yaa ugu xaq mudsan, yaa ugu xaq leh bixusni saxaabati, waa dhaqan wanaagayga, suxbadayda fiican, ixsaankayga iyo biriga iyo mucaasharadayda fiican, dad yaa ugu xaq leh buu yidhi. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: ummuka, hooyadaa. Qaala wuxuu yihi ninkii: oo hooyadaabaa dad oo dhan ugu xaq leh, uma man, yaa ku xiga oo yaa soo raacaya xagga suxbada fiican? Qaala uma ummuka, haddana hooyadaa buu yidhi. Uma man? Qaala uma ummuka, markii saddexaadna hooyadaa buu yidhi. Qaala uma man? Markaasuu yidhi haddana ninkii su'aashii ma dayne, bal waa yahay hooyadii xaqeedii adkaadee rasuulka Ilaahay ugu celceli, yaa dabeetna ku soo xiga? Qaala wuxuu ihi: uma abuuka, aabbaha ayaa isagu kuba soo xiga oo ixsaanka iyo suxbadaada fiican isagu markaa hooyadaa dabadeed dad oo dhanba ugu xaq leh. Wa fii xadiidi Qutaybata: man axaqu bixusni saxaabati, waana isla macneeg lafdigii hore maxay ahayd bixusni imaka saxaabati kaa hore waynu ku soo aragnay, laakiin lafdi baa jiray man axaqu nnaasi bixusni saxaabati. Halkana lafdigii annaas un baan la socono, man axaqu bixusni saxaabati, dee kolle waa dadkiina, walam yadkur innaasa, lafdigaa ma sheegin. Bal xadiidku isagu inoo socon doono, uu inoo socon doono asaxaaba iyo asuxbana waa islaba mide, waxa inoogu sugan bal dee xasi iyo boorin aada u adag oo laysku boorinayo horta labada waalid ixsaankooda iyo birigooda. Waxa inoogu suganna markay labada waalid xataa noqoto, dee dad oo dhan iyagaa labada waalid kaga xaqle xusnu suxba iyo biri, ee markay labadii waalid noqotona hooyadiibaa taa dee aabbihii kaga sii xaq badan, taas weeye. Ciiddii soo raacaysay xadiidka riwaayadiisa dambe inooguba imanaysaa. Markaa sheekhu wuxuu culimada kala soo naqlinayaa sababtan hooyada loo horreysiiye, hooyadii ay aabbaha uga xaq weynaatay, dhibkeeda weladka ay kala kulantay aad iyo aad ugaba badan dhibkii aabbuu kalaba kulmay. Oo dee bal maalan xamligii aabba lama wadaagsan oo muddo dheer qaadanayo, waliciisiiyo wixii ka dambeeyey, culayskiiyo dhibtiila. Wadcigii waa fooshii iyo dhalitaankii iyo taasoo mashaqo adag oo dhib badan ah, iyadana aabba lama wadaagsan. Irdaaci, naaskudugii, saddexdaa arrimoodba aabbuhu lama laha. Wixii intaa dhaafsanee xaggii tarbiyadii iyo khidmadii, iyadoo weliba haynta kale ay ugaba badnayd, dee waabay wadaagsanayaan, laakiin saddexdaa arrimood waa saddexay laba dheertay. Ilaahayba subxaana wa tacaala qur'aanka markuu insaanka sheegay labadiisa waalid waa si guud inuu u faray in ixsaankooda iyo la samafalkooda, ayuu haddana hooyadii xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caymina, waa macnahan dacfi.
Dacfi korkiya waa dacfigii xamliga, dacfigii wilaadada iyo 2 sanadood inaas kuba duwaysay, intaasoo dhan waa ta ay laba leeda ay dee la dheertahay aabbihii. Marka taas baa keentay hooyadu xaggii beriga inay aabbaa ugaba badan tahayoo dee haddii ba la yidhaaho hala qaybqaybiyo dee san oo kale afar meelood marka loo qaybiyo berigii halaaثata arbac hooyadii baa yeelatay sida xadiidka inooguma sugan, halkii kale ayaa aabbihii yeelanayaaba, wixii iyada dhaafsan dee way kaba dambeeyaan. Oo bal markaa arrinkana ijmaac ahaana Muxaasibi waa soo naqliyey, bal umuurahaas dee qur'aankiina inooguba sugan, halkana taas ayaa keenaysa tafdiilka hooyada oo waa mashaqaadka aad iyo aad u badan ee laba kulantay oo cid bal matalan u gudi kartaa jirin. Adabulmufrad buu Bukhaari kuba wariyaa Ibnu Cumar oo kale oo nin reer Yamaneed ahaa, Yaman oo suurtagal inuu hooyadiisaa kagaba keenay, xajkuu keenay oo Maka ayuu joogay, uu dawaafayey, hooyadiina da' bay ahayd aan socon karayn oo dhabarkiisu ku siday, eeg dhabarkiisa uu dawaafinaya sacya, waa suurtagala inuu sidaa kuba keenay oo sidaasoo ilaa beledkiisii. Markaasaa wuxuu lahaa: Inii laha albaciiru, inii laha albaciiru almudallal in udcirat rikaabuhaa lam udcar. Oo waa taasu leey, anigu hooyaday waxaan u ahay hal ama awr hayina oo haddii xataa kolkol neefkii hayinka hadday wax didiyaan oo wax ku soo baxaan waa didaya, waa buubaya, waxa dhici karta in wax kaba daato, laakiin anigu dee haddii xataa rikaabteeda la didiyo oo kale anigu mid didayaba iyo dee hooyaday baa saaran ooma dhaqdhaqaaqayo. Markaasuu yihi: ya bna Cumar, hal waa kaa waad aragtaye, hal jazaytuha, ina Cumarow mau abaalguday? Ibna Cumar muxuu yihi: laa walow bizafratin waaxida. Iskaba daaye dehasho mar keliya markaa ay umulaysay dee ay ducotay oo kale, taa keliyana maad gudin, wax kaleba iska taasoo kale wax la gudi kara ma. Haddaba tan baa keentay dee in ziyaadadan iyadu taasoo mashaqadaa ziyaadada ah. Xadiidkuna waa inoo socda. Xadaثana Abu Kuraybi Moxamed ibn alcalaaء alhamdaniyu qaala xadaثana bnu Fudayli can abihi can Cumaarata bni alqacqaaci can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala. Sanadku waa kii hore, dadkuna waa dad aynu soo wada maray. Ibnu Fudayl iyo aabihiina marar kala duwan bay kitaabka ku sugan yihin, oo Ibnu Fudaylna Moxamed ibnu Fudayl, aabihiina waa Fudayl ibnu Ghazwane, laakiin marar maha mar iyo laba iyo saddex toona, in ka badan bay kitaabka kuba sugan yihiin. Nina waa atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey, nina waa oo ugu yaryaraa, nina waa raggii ugu waaweynaa un atbaacu taabiciinta Fudayl ibnu Ghazwan. Cumar ibnu Qacqacna waa ninkii marka horeba inoogu sugnaan leeyay, bal waxbaa igu yar hadhay. Can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala qaala rajulu, nin baa yihi: yaa rasuula Allahi, man axaqu bixusni suxbati? Waa xadiidkiuni, suxba iyo saxaabana waa isla mid. Yaa dad ugu xaq leh suxbo wanaagii iyo mucaasharo fiican iyo ixsaan? Qaala: umuka uma umuka uma umuka uma abuuka. Hooyada, haddana hooyada, haddana hooyada, oo aabihii dee mar iyo laba waa saddex goor bay kasi fadligeedu kaba dheer yahay. Iyo uma abuuka, haddana aabbaha, uma adnaaka adnaaka. Bal aan iska wax ficil baan qadaran aan kuba nasbino. Xaafid baa kaba soo naqliya halkan dee adabna mala way dhacdee, uma abaaka uu soo naqliyaa Muslime, laakiin ma arko riwaayada imika lafdigan aan hayno kuma arko, walow Muslim uba tiiriyo. Uma adnaaka ay uma bira adnaaka, marka dee labadaadii waalid xaqoodii ayaa ka horeynaya cid kastaba hooyaduna iyadaa aabihii ka horeyse, wixii markaa intaa soo dhaafsan ixsaan iyo samafal iyo xidhiidhin. Adnaaka bira adnaaka wey, waa ka ku dhow u samafal ee dadka ugu dhow, oo taasoo adnaaka muxuu noqon? Bira adnaaka waa ka kuu dhowo dee walaalkiibaa imano, awowgii ayeydiibaa imano, adeeradii iyabaa imanayo, dee si loo soo kala dhawaayay. Uma adnaaka adnaaka. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna shariik can Cumaarata wbni Shubrumata can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Bal xadiidku waa kii lafdi yarun baa inoo dambeeyo ziyaadaha. Sharikna waa Shariik lqaadi, Sharik ibnu Cabdillaahi Nakhaci weeye, kitaabkana marar wuu ku soo noqnoqdaa, waana nin qaadi ahaayo aada saaribna uu ahaayo, kolley akhbaartiisa xagga qadaa iyo tarjamadiisa inuula laami si yar iyo keyrkiiba. Cumaara imakaan soo haynaye, laakiin maanta maxaa halkan la socda? Nin kale, Ibnu Shubruma. Cumaarahan magaciisii hore wataa Cumaarat bnu Lqacqaac, Qacqaacaasna waa ina Shubruma. Marka ina Shubrumahani waa adeerkii oo Cabdillaahi ibnu Shubruma la yidhaho, waa nin faqiihna ahaa, hiqa ah oo qaadiya, labadoodaba axaadiistoodu ma badnee, qaadina ahaayo, Dee bal Sufyaan Thawri baa laga soo naqliyaa, marka lagu yidhaha muftiyadiina waa kee Kuufa la sheegayay, ayuu Ibnu Abi Leyla waa Moxamed iyo Ibnu Shubrumahan buu sheegaayo, waa nin qaadi oo faqiih, faqiihna u ah isaga iyo Muqiirat bnu Maqsam aynu kitaabka kuwa soo aragnay iyo Xaaris Alcukriya ayay soo naqliyaan oo kutubta inooguma sugan kolkol inay habeenkii bacdulcishaa intay fadhiistaan masaa-isha fiqiga ay islaba baxsanayaan, waagu ugu baryi jiray siday u fadhiyaan dee ay taa u joogaanba waa xaggii bal jaanibkaas iyo cilmiga soo jeedkiisa ay ku soo jeedayeen. Bal waxaan leeyahay waa Cabdullahi bnu Shubruma, Cumaare isagaa u adeera, taas weeye. Fatxulbaari kolley waa kitaabkaasin dee waxa weeyaan bal dee qaamuusu sunaba lagaba cabiro, Shawkane laa hijrata bacda alfatxi kaba cabirin oo dee kitaab la baaldhiga ama la yidhaha lagu soo dhaweeya mama jirto shuraaxda marka la eege. Halkan oo kale markuu xadiidkan qabanayey waa mujaladka 10aad ayaa waxaa dhacay ibnu cami Shubruma, ibnu cami waxa weeyaan Cumaara isagoo kaba hadlay waa ibnu cami ibni Shubruma, waa in adeerkii annagoo aniga la adeer bay isu yihiin. Kale waxaan leeyahay un waa khada madbacdeed oo waa tan lahaadee madbacadun bay khada u tahay, isu adeer weeyaane ilmadeer ma aha. Saadad baaba kitaabkiisa Taadiibu Taadiib ba xaafid dhacday oo inuu yahay ibnu akhi Cabdillahi ibni Shubruma Cumaare, laakiin Fatxulbaari waxaa kuba sugan inuu in adeerkii yahay. Kolley waa khada madbacadeeda, maha arrin xaafid weeye. Bal taas oo kale in arrin kalea Taadiibu Taadiib dhacdayoo Cumaara adeerkii inuu ka weynaa xagga da'da kuma sugna Taqriib iyo kolley Fatxulbaarina halkan kuma odhana, laakiin Taadiibu Taadiib buu sidaa kuba yidhi. Laakiin arrin baa jirto kitaabkiisa Taqriib Cumaarana saadisuu ka dhigaa, Cabdillahi ibnu Shubrumana khaamisuu ka dhigaa. Oo maxay tahay markaan Cabdillahi ibnu Shubruma khaamise ka dhigayna waa taabici isagu, Cumaare haddaan idhaahno waa saadisan atbaacu taabiciinta, lakiin taasi ishkaal ma laho. Ruuxu isagoo ruux kaba weyn ayay haddana aragtidii, waayo Anasiya buu arkay Cabdillahi ibnu Shubruma iyo Abudufayriya, ayay aragtidii saxaabada ay ku kala horeyn karaan oo kani uu laba kulmay ninka weyne aanu fulan laba kulmin oo dee midharhkii uba dambeeyo. Bal halkaasna waxaan leeyahay haddii dee ciddiina kutubta daalacanaysa yaan ishkaal ma jire, bal taasna hala ogaadun baan leeyahay. Wuxuu uhi Abu Hurayra: jaءa rajulu ilaa الnabiyi sala allahu calayh wasalam fadakara bimili xadiidi Jariirin. Jariir xadiidkiisii mid lamiduu sheegay, waa kan kaba soo baxnay. Wazaada ninkan uu leeyahy fadakara bimili xadiidi Jariirna waa Shariik maanta, waayo Jariir Cumaare isaga ka warinaya, maanta Shariik lqaadi baa warinaya. Wazaada wuxuu ziyaadiyey isagu riwaayadiisa xadiidkii marfuucayd bay ku jirtaa, laakiine faqaala rasuulka Ilaahay baa yihi markuu ninkii ku yihi: man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, dadka yaa ugu xaq leh in ixsaankayga iyo dhaqankayga fiican iyo suxbadayda fiican? Nacam wa abika latunaba'ana. Nacam, ha waa jawaab isagoo le waan kuu sheegaya, waan kaaga warramaya su-aashaadii weydiinayso. Wa abika iyada kaley waa lafdi uun carabadooda ku dareeri jiray, hadalka ay ku xoogeyn jireen een dhaar looga jeedin, waayo rasuulka Ilaahay waa ti aynu hore usoo marnay inuu inaga nahiyey dee in Ilaahay un mooyaane ruuxi man kana xalifan falyaxlif billahi aw liyasmut, aabba laguma dhaarto, wax kalena laguma dhaarto, makhluuq laguma dhaarto. Arrinkani waa carabkooda waxyaale dicaame iyo adkeyn ay ulaba iman jireen ama nahyiga hortii un bay hayd. Horeynu zake ugu soo marnay aflaxa wa abiihi in sadaq, xadiidkaas baynu hore usoo marnay zakaye. Latunaba'ana waa lagu warramay de waana kaa rasuulka Ilaahay uu sheegay ee hooyadii uu yihi saddex goor uu ku celiyay, haddana aabihii yihi. Xadaثnii Moxamed بن Xaatimi qaala xadaثna Shabaabatu qaala xadaثna Moxamed بن Talxata وMoxamed بن Talxata بن Musarif وxadaثnii Axmed بن Khiraashi qaala xadaثna Xabaan وxabaan بن Hilaal qaala xadaثna Whayb بن Khaalid kilaahuma can ibni Shubruma. Markaa Moxamed ibnu Talxat bnu Musarif iyo Wahayb ibnu Khaalid labadooduba Cabdullaahi ibnu Shubrumay xadiidka ka wariyeen bihada isnaadi, isnaadkiisii. Fii xadiidi Wahaybin waxaa kuba sugnaa: man abaru ya rasuulka Ilaah inuu ixsaan falaayo, aniga ixsaan falkayga iyo samanfalkayga dad oo dhan ugu xaq leh. Wa fii xadiidi Moxamed ibni Talxata: ayunnaasi axaqu minii bixusni suxbati, dadka keeba ugu xaq leh xaggayga markay noqoto suxbo wanaageed. Uma dakara bimithli xadiidi Jariir, macnuhuna waa ka horaynu soo marray, xadiiskuna waa inoo dhammaaday. Xadaثna abubakr بn abi shaybata wazuhayr بn xarbi qaala xadaثna Wakiic can Sufyaan can Xabiibi xa وxadaثna muxamed بن المثنى qaala xadaثna Yaxya yacni bna Saciidi alqaطaan can Sufyaan وshucbata qaala xadaثna Xabiib can Abilcabaas can Cabdillahi bni Camrin. Xadiidku inoo soo socdaaye Xabiibkan sanadka horta Sufyaanku labada dariiqba waa Sufyaanu Thawriya, nin kale ma aha. Xabiibkuna waa Xabiib bn Abi Thaabit oo horeba aynuu soo arki jirnay, taaba weeye.
Markaa Sufyaan iyo Shucba, markii horena Sufyaan waa kii can Xabiib aynu soo aragne, maxay yidhahdeen? Xadahanaa Xabiibu can Abilcabaas. Abilcabaas matnigu inooguba iman doona isagoo Muslim magaciisa inoo sheegi doona. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxu uhi Cabdillaahi bni Camrin: jaءa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay buu u yimi, yasta'dinuhu, xaal uu uga idan dalbayo, fi ljihaadi. Eg beledkiisii buu ka yimi, reer Madiine ma ahayn, meel kaleu ka yimi halkii reerkoodu degayey. Markaas baa wuxuu u yimi rasuulki Ilaahay isagoo weydiisanaya inuu u idmo inuu jihaadadiiyo dagaalada gaale lala jihaadayo ka qayb qaato. Faqaala rasuulki Ilaahay baa wuxuu ihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: axayun, kuwa nool miyay yihiin waalidaaka, labadaadii waalid? Labadaadii waalid ma nool yihiin? Qaala nacam, haa buu ihi, way nool yihiin. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: fafiihimaa fajaahid. Iyaga ixsaankooda iyo birigooda iyo u adeegooda iyo shaqada iyo khidmadaad u shaqaynayso, taa jihaad oo ku jihaado. Macnaa iyaga khidmadooda iyo ixsaankooda meeshii jihaadka ku gelaya, iyagaa gaalada la dagaalama maqaamkeed kuguba sugan. Bal dee markuu labadiisii waalidoo isagii u baahni ay jiraan, jihaadkii cid kalea ka kaafiyeysa. Kolkolna jihaadku fardu kifaayun buu noqdaa, ama dee xaaladii farducayn maaha. Labadii waalid adeegoodan iyo khidmadoodana waajib bay ruuxii kuba yihiin, cid kalena aanay halkiisii aanay buuxinahayn. Marka ixsaankan waalidka iyo berigaa ka horeynaya jihaadkii ee rasuulka Ilaahay markaa wuxu uhi fafiihima, waa iyaga khidmadooda iyo ixsaankooda, fajaahid, ku jihaado. Ujeeddadu naftaadii ku daali oo waxa weeyaan ku hawshoodo, aad iyo aada ugu xeel dheerow ixsaankooda iyo birigooda, taasba weeye. Qurdubiga wuxuu yidhaha xadiidka waxay nooguma sugan ruuxii muftiga ahaa haddii ruuxii saa'ilkaa uu ka baqanayo su'aal la weydiiyey, hadduu u jawaabo inuu qalad iyo si kale ugaba fahmo onu hagaag uba fahmin, ee inuu istifsaal la yimaado horta marka hore, bal isagii su'aal ku celiyo, weydiiyo. Rasuulka Ilaahay ninkan markii muu odhan jihaad eh su'aashanuu keenay, labadaadii waalid ma nool yihiin? Bal taa inuu laba yimaado waa mid. Arrin kalena way noogu suganto, waxyaalahan Ilaahay inooguma farad yeelay ama laynoo suneeyey hadday ruuxii kuba kulmaan, maalan laba shay oo waajib baa ku kulmay, kana waa waajib, kana waa waajib, mar keliya lama iman kartid, ma wada samayn kartid, say u kala mudan yihiin baa loo kala horreysiiyaa. Oo imika waxa weeyaan ruuxan labadii waalid bal maalan dee ay meeshii iyo khidmadoodii iyo berigoodii iyo ixsaankoodii joogto, waa waajib saaran iyaad saas. Jihaadkiina bal waaba waajib, laakiin labadii waajib iyada meesha imika waajibkaasi kolkol dee fardu kifaayu noqdaa, ruuxii dee xaalooyin uu mutacayin ku noqdaa waa jira, isagoo safkii joogo oo kale kama laami karo, kama tegi karo oo kale, iyadoo dee intay maalan beledkii islaamka sooba galeen ruux kastaba farad uu kuba noqday. Laakiin markay tan noqoto taas cid kalea meeshiisii gelayse, halkan waa waajibkii hore kaba adag oo cid kalena aanay halkiisii u gelin, kana kaba horeynaya. Marka labada waalid oo kalo ixsaankoodii wuxuu markaa ruuxii ku helayaa ajrigii jihaadka iyo wax ka ziyaadsanba, oo meeshii qitaalkii gaalada iyo jihaadkoodii labadan waalid khidmadoodi iyo ixsaankoodi iyo birigooda ayaa uba dhigmaya. Bal dee isagiina markay noqoto isagii waxay u baahan yihiin oonay cid kalena jirin, waa xaq ka weyn oo saaran xaqii jihaadka kaba saarna. Xadaثna Cubayd الlahi بن Mucaadi qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucba can Xabiibi, waa kii aynu imika soo hayna un, laakiin Shucba halkii Sufyaan iyo yimi markaa dee markii horena adigu waxaynu soo maray ha Sufyaan iyo Shucba, imika waa riwaayo Shucba gaar ahaan. Qaala wuxuu uhi samictu Abalcabaasi, Xabiib baa yidhi Abalcabaas baan maqlay, samictu Cabdالlahi bni Camr bn Alcaas yaqulu jaءa rajulu ilaa الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fadakara bimil. Qaala Muslimu, Muslim ba wuxuu yihi, waa imaamkii kitaabka lahaa, Abulcabaasi ismuhu Saa'ib bnu Faruukh Almakiy, waa ninkaynu awal horeba soo aragnay kitaabka, Abulcabaas Ashaacir la odhanayey, magaciisa Asaib ibnu Faruukh baa la yidhah, waa nin reer Maka ah dee, bal markaa magaciisiiya buu inoo dhameeyey Abulcabaaskaa sanadka inoogu sugnaa ninkan wey. Xadaثna Abu Kuraybi qaal akhbarana bnu Bshri wa Muxamed can Miscarin xa waxadathanii Muxamed ibnu Xaatimi qaala xadaثna Mucaawiya bnu Camri can Abi Isxaaqa xa waxadathanii Alqasim bnu Zakariya qaala xadaثna Xuseyn bnu Caliyin aljucfiyu can Zaa'idata kilaahuma can ilacmashi jamiica can Xabiibin. Bal matii nooma soo socdee, laakiin sanadka un kala yar duwa oo markii hore muxuu ku joogsaday Miscar ibnu Kidaam.
Haddana Abu Isxaaq buu ku joogsaday. De waxaa laga yaaba haddaan imika idin weydiiyo, de waxaa lala soo degdegin waa Abu Isxaaq Asabici, Abu Isxaaq Asabici, laakiin maaha, waa Abu Isxaaq Alfazari weeye. Imaamka Abu Isxaaq Alfazari ee Ibrahim la odhanayey, atbaacu taabiciintii kaba mid ah, ninkaas weeye Abu Isxaaq Alfazari. Abu Isxaaq ninkan kale waa ka horeeya, halkan uu ka dabaqa horeeya Abu Isxaaq Asabiciga aan soo arki jirnay. Isxaaq Alfazarina horeynu usoo maray, waana nin imaam ahaa. Waxaa dee taarikh khulafaa Suyuudi kuma soo naqliya oo kale, iyadoo waxaa Mahdi baa bilaabay in waa ninka dee ina Abu Jacfar Almansuur, Haarun Rashiid aabihii baa wuxuu bilaabay niman dee Islaam afka ka sheeganaya, laakiin ficlan gaalo oo niman zanaadiqa la odhanayay, oo arrintoodu ay ahayd dadka inay diinta kaba fasahaadiyaan, nimankaa in la dabagalo lana laayo, uu tatabucayo, la ururinayo. Markaasu waana dee khudo fiican bay ahayd. Inankiisii Haarunurashiidna dariiqii buu maray. Nin baa la soo joojiyey raggaa zanaadiqada kamida, waxaa loo soo joojiyey in la dilo. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Haaruun buu la hadlaya, odhanaya: "Bal waad i dishee, seebadka yeeli?" Tiro badan buu magacaabay, dhowr kun oo xadiiso aan dadka kusii dhex daayayo, uxarimu fiiha alxalaala wa uxalilu fiiha alxaraam, xaraamtiina aan xalaal kaga dhigayo, xalaashiina aan xaraam kaga dhigayo. Ujeedada waa axaadiis mawduuca aan jirin oo dee waxyaalaha mutanaaqidkaana kulansanayso, dadka diintooda inuu kaba fasaadinayo. See taa kaba yel, waxaas waa dadkii bay ku dhex jiraano. Muxuu hadal yidhi Haarun Rashiid? "Ayna anta ya caduw llahi min Abi Isxaaq Alfazariyi wa Cabdillahi bn Mubaarak, fahuma yankhulaaniha min xadiidi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam xarfan xarfan." Xaggeed kuleyda bu yihi, waa loo dooriya Abu Isxaaq Alfazari iyo Cabdullahi bn Mubaarak baa jooga, kuwaasa xadiidkii rasuulka hal hal dee uga soo xaraf xaraf uga soo dhex saaraya. Waa dee raggii xufaada ahaa, nuqaada ahaa, kamay qarsoomin been kastoo la sameeyey, way kasoo dhex saareen. Xataa hadduu xadiis jiray kelimo lagu daray, kelimada way kaba soo saarayeen. Oo waa si mar Ibn Mubaarak oo su-aashan oo kale la weydiiyey ayaa muxuu yihi: "Taciishu laha aljahaabida, ina naxnu nazalna dikra wa ina lahu laxaafiduun." Dikrigan Ilaahay yidhi waan ilaalinay qur'aankii weeye, xadiidkii rasuulka Ilaahay bayaanka u ahaana dikrigii weeye, oo isaguna ilaalintaas buu qeyb kaba yahay. Abu Isxaaq haddaba waa ninka Ibrahim Abu Isxaaq Alfazari. Markaa bal marka taas ma dhamaynay, kilaahumaa deeta halkay noqonaysaa oo imika kilaahumaa can ilacmash, imika halkan zaa'idu inoo joogaa, waxaana Abu Isxaaqna markan buu inoo joogaa. Labadan dambe dheh, labadan dambaan leenahay kilaahumaa can ilacmash oo Abi Isxaaq Acmash isaga ka wariye, Mucaawiyana waa ka wariya, zaa'idana Acmash buu kaba wariyay labadooda. Haddaba jamiican can Xabiibna waa Acmash iyo Miscar, oo Miscarkii hore iyo Acmash ayuu labadan baa jamiican can Xabiibin bihada isnaadi milahu. Intaasun yar, waayo waa ishtibaah weyn baa jira. Kilaahumaa can ilacmash, haddana jamiican can Xabiib buu leeyahy. Xadaثna saciid بن mansuuri قال xadaثna cabdاللahi بن wahbi قال akhbaranii cmr بن alxaarith عan yaziid بn abi xabiibi ana naacima mawlaa umi salamata, kolley horena waynuu soo aragnay kitaab libaas, xadaثahu ayaa u waramay naacimka mawlaa umi salama, nin reer Masrna u aha, ana Cabdاللahi bna Camr bn alcaasi qaala wuxuu yihi: aqbala waxa soo qaabilay oo u yimi rajulu nin baa ilaa nabiy llaahi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yihi: ubaayicuka, waxaan kugula mubaayacoonaya, kugula cahditamaya cala alhijrati waljihaad, hijro iyo jihaad, waayo inaan beledkaygii kasoo hijroodo. Hijraduna de qabla fatxi Maka iyo waajib bay ahayd oo waa la imanaya Madiine in loo soo hijroodo, si dee dowladdan islaamka iyo ama rasuulkii Ilaahay iyo asxaabtii loogu hiiliyo, loogu nusreeyo, jihaadkiina looga qeyb qalo. Waljihaad iyo jihaad baan kula mubaayaconaya inaan soo hijroodo, dee jihaadkana aan ka qayb galaan kula bayco kugula gelaya. Abtaqii xaal aan doonaya alajra min Allah, arrinkaasna Ilahay baan ajri kaga doonaya. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: fahal min waalidayka axadun xayun? Fahal min waalidayka, labadaadii waalid ma ka mid yahay axadun axad xayu nool, oo labadaadii waalid mid ma ka nool yahay? Qaala wuxu uhi: nacam ha, bal kilaahuma, labadiiba way wada nool yihiin. Qaala wuxu uhi: fatabtagi ajra min Allah, ma ajri baad markaa Ilaahay ka dooneysaa? Qaala wuxu uhi: nacam ha. Haddaba ajrigii meel halkan kaaga dhow buu kugu sugan yahay. Muxuu rasuulka ilah yihi? Farjic ilaa waalideyka, labadaadii waalid dib ugu noqo, faaxsin suxbatahumaa, suxbadooda fiicnee, labadaadii waalid ku noqo, u shaqee, u khidmee, u baari noqo, u ixsaan fal. Halkaasaad jihaadka wixii aad kuba heli layd iyo hijradii aad kaba heliyo. Macnaa hijradii waajibkaba ahayd iyo jihaadkii waajibkaa rasuulka Ilaahi wuxuu ka horreysiiyey labada waalid adeegoodi iyo khidmadoodi iyo taasoo kale.
Axaadiis waxaa kuba yimi iyadoo rasuulka Ilaahay ninsan oo kale uguba yimi oo su-aashan wey dee arrintan oo kalena la yimi, inuu rasuulka Ilaahay weydiiye labadiisii waalid ahaayo, ma kuu fasaxeen buu yihi. May buu yihi. Haddaba ku noqo, hadday kuu idmaan sax kaalay, haddaanay ku idmin iyaga uba khidmeeya. Oo marka taasna dee waxa weeyaan axaadiisna guud ahaan ay noo faa'iideysay jihaadkii oo kale markay noqoto, dee labadii waalid xaqoodii waa kaba horeeya. Marka haddii ay u idmaan waa saxi, haddii aanay uba idmin labadii waalid, jihaadkuna fardu kifaaye un uu yoonu fardu cayn noqon, idanka waalidkaa ka horeynaya oo arrintani oo markaa ruuxii ma tegayo, jihaadkii ma tegayo. Dee kolle dee jihaadkii oo farad ahaayo aynu ognahay fadligii uu leeyahay oo acmaasha kale kaba fadli badan yahay, bal dirwatu sanaam lislaam rasuulka Ilaahay kaba dhigay, arrintiisu ay taa tahay. Ruux hadduu safar u baxayo, safar kale uba baxaya, waalidkii waa u diiday oo taas oo kale dee jihaadkii baabay noqotay, ma baxaye dee tana ma baxayo weeyaan, oo idanka waalidkii waa sax, waa loola laamaya. Masalada cilmigay soo qaadaan culimadu meelahan, cilmigu dee haddii waalidkii ku leeyahay hateginoo joogoo kale, agjoogaagii uu doonaynayo ama inaad ag joogto oo kale, maxaa cilmina uu doonaya inuu u xoreeyo ama uu baxo u rixleeyo, xukumku muxuu noqonayaa? Marka culimada kale waxay leeyihin cilmigu hadduu dee farducan yahay, ruuxa wixii salaadiisa ku ansaxaysay, soomkiisa wuxuu kaga ansaxayey, camalkan uu ku jiro wixii dee isaga uu ku kala saarayay waxa banaan iyo waxaan banaanayn, ruuxa farducayn bay kuba yihiin, farducayn bay ku yihiin. Waana cilmiga ay tahay dee ruuxa laazim ku noqonaysa hadduu beledkiisi ka waayo inuu uba safro, kaas bay waajib kuba noqonaysaa. Arrinku hadduu farducayn yahay, dee kolley laba waajib oo adadag baa kulmaye, isagii waa tegi karaa markaasoo u bixi karaa cilmigaa farducaynka, waayo camalkiisii hagaagiisii iyo sixadiisii ayaa kuba xidhanba. Halkii uu joogayna cid uu weydiiye ama u sheegtay ma helayo iyada, markaa haddii kale camalkiisii kalabada khatar kuba wada jire. Laakiin arrintu haddaanay halkaa gaadhsiisnayn oonu farducaynka ahayna, dee intii waa garanaya farducaynka kuba ahayd, waa cilmi ziyaaduu dalbaya, idankoodii iyadna waa imanaya idankoodii, waayo jihaadkii baaba dee tani timi oo bal matalan tan de waana siday raajax yeelaan culimadu. Baabu taqdiimi biri lwaalideyni cala tadawuci bisalaati wagayriha. Wuxuu u baabaysan yahay taqdiimi biri lwaalideyni, labada waalid birigooda iyo ixsaankooda iyo samafalka loo samafalo horeysiinteed, cala tadawuci bisalaat, tadawuci uu ruuxu salaad ku tadawucayay iyo wagayriha. Adigu bal xadiid baa inoo soo socdo, kolley waanu yar dheeraan doonaa, waxaan isku dadaali doonaana bal dee iyadoo qeyb aan waa xadiid kolley aadna isaga macruuf ahaye, bal wixii aan yar carabka isaga raacin karen yar dedejin karana waan dedejin biidn illahi tacaala. Waxa weeyaanuun ruuxii hadday u gudboonaadaan, salaad buu ku jiraa sunno ah, salaaddii sunnaydee kuba jiray, waxaa meesha yimina wax ku tacalluqsan birigii waalidka. Masalada inoo soo socotaaba tiri salaad sunnaad ku jirta, hooyada ama waalidkaabaaba kuu yeedhay, maka labadii waalidna waa kacaam yeele uu kuu yeedhay oo kale, in salaadii ood wato waa salaad sunaydo, waa salaad marka horeba aad goyn kari lahayd, dee waalidka xaqiisa meeshii uu jira iyo ajiibitaankii suuradaas oo kale, dee salaadii ama ha soo gaabiyo ha soo fudaydiyo ama ha kaba baxay, dee daacadii iyo birigiibaa kaba horeynaya ayuu leeyahy. Waa taas, ama dee wuxun uu tadawuca ugaba reebay. Arrinku hadduu farad yahay oo salaadii faradkeeda aad ku jirto, bal dee soo gaabsasho waaba iska meesha imanaysaye, laakiin goyn iyo kabax loogaba baxayo sia ijaabatulwaalid oo kale meeshii ma imanayso haddii dee bal matalan taas markay ijaabo uun tahay san buu tadawuca u qayday. Xadiiskuna waaba kan. Xadaثna Shaybaan بن Faruka qala xadaثna Sulaymaan بن المغيرة qala xadaثna Xumayd بن Hilaali can Abi Raafici can Abi Hurayrata, waa ninkii Nufeyc laba odhanaya asaaqeen hore usoo aragnay, annahu qaala Abu Hurayra wuxuu yihi kana Jurayjun, lakiin xadiis dee marfuuca weeye, wala imaka halka lafdiga anu inoogaba iman lafdigii marfuuca, lafdigoodna waa inoo dambeeya, xadiidku waa marfuuc asalkiisii. Jurayj wuxuu ahaa yatacabadu mid cibaadeysa, waa nin reer Bani Israa'iila, khaasatan dadkii Ciise, Nebi Ciise ka dambeeyeyna weeye, uu cibaadeysanayay fii sawmacatin, sawmaco waa khalwad iyo dee meel uu dhistay isagu. Sawmacaduna asalka hore waxay dhahan waa dhis kastoo dee madaxiisa sare ama intiisa sare aada loo dhuubo oo kale, taas bay sawmaco yidhaahan. Deerna laftii baa inoogu soo socdee, iyaga nimankii Nasaara ruhbaantoodii, waana waxaan markii hore kitaabkooda laguma farinay, iyagu ay la yimaadeen, warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim, Ilaahay baa yidhi, ayay dee Meelahaasay u baxeen oo dadkii intay ka dhex baxeen adduunyada faraa kaba qaadeen ayay meel kanaysay meelaha kaba dhisteen iyo sawmacooyin bay geli jireen, aanay marna kaba soo bixi jirin oo kale. Haddaba ninkuna taas buu ahayo, kolle waa Nebi Ciise nin ka dambeeyey, taas baa wuxuu ku cibaadeysanaya sawmaco. Xadiis baa waxa kuba yimi inuu nin baac mushtariye ahaa oo kalna tijaaradiisu kolna way ziyaada, kolna way dhaadhacdaa, kolna way ziyaada. Markaasuu yihi tijaaro tan ka khayr badan oon dee marna dhaadhaca lahayn ayaan doonanaya. Intuu wixii oo dhan faraa kaba qaaday ayuu cibaadadan u go'ay oo uu leeyahay dee tijaaro iyadoo aan marna lahayn nuqsaantan ayaaban doonanaya, waa daacadan buu ugaba jeediye cibaadada intuu wixiisii hore faraa kala baxay. Haddaba ninku meeshaasuu galay. Fajaat umu, hooyadiina beledkay joogtaa. Markaasaa hooyadii baa timi. Qaala Xumaydun, Xumayd baa wuxuu yidhi, xadiidku waa marfuuc baan leenahay, waana Xumayd ibnu Hilaal nin kale. Fawasafa lana, uu noo sifeeyey Abu Raaficin, Abu Raafic, sifata Abi Hurayrata. Sifadu halkan macnaa waa wasfa Abi Hurayrata wey, Abi Hurayra sifayntiisii ama tilmaantiisii, lisifati rasuuli llaahi sala allahu alيه wasalam, rasuulki Ilaahay sifayntiisii waye, iyadna macna laba sifeeye. Uma hooyadii ninkaa Jurayja uu rasuulka Ilaahay tilmaamayey, sifaynayey, xiina dacatu markay u yeedhay oo si ugu sifeeyey waa tan: kayfa siday jacalad yeeshay kafaha kafkeeda fowqa xaajibiha, sunnaheeda korkeedsan, uma rafacat ay sare u qaaday oo markaasoo ra'saha madaxeedii ileyhi xaggiisa tadcu iyadoo weerso. Macnaa maxay tihi? Haweeneydii baa malaha dee xaggii cadceeddana waa ka joogsatay oo dhinaca cadceeddaa wejigeeda haysay, isagiina meeshan sare ayuu ku sugan yahay, meel bay soo joogsatay hoostiisii ama sawmacadii, kolley cadceedna way haysay. Markaasay dee kafkeedii bay sidaa sunayaasheeda korkeeda u dhigtay, u dul dhigtay, iyadoo madaxiina sare u qaadaysa, isagiina u dhawaaqaysa. Rasuulki Ilaahay baa tilmaamay, Abu Hurayrana tilmaantiibuu u tilmaamay. Dee ninkii waxa wey Aburaafic, Aburaaficna ciddii ka dambeysay u tilmaamayaayo. Waa dee kolley gacantan ay saa tidhina kolkol dee waa dadku ay sameeyaan cadceediyo marka ay jirtee, waxa weeye malaa cadceedda ka horeyso iyada wejigeeda qabanayso, saas bay ahayd, bas waxay isaga yar qarinaysay. Faqaalat waxay tihi, way u yeedhayo, yaa Jurayjo, Jurayjow, ana umuka, hooyadaa baanay. Hadda wax kale mayn kaalay may lahayn, inuu la hadlo waa hooyo, intaasay ku qancaysay oo malaa dee horena waa ula hadli jiray. Hooyadaa baanay, kalimnii, ila hadal, saasay tidhi. Isaguna ninkaan soo baxayn. Fasaadafathu, markaasaa waxay soo waafaqdayna markaasna yusalli, isagoo tukanayo, waqtigan ay la hadlaysay salaad buu ku jiray. Faqaala wuxuu yihi, waa fii nafsihi, haddii iyaga ay u banaanayd shareecadoodii afka kaba yidhina taas, allahuma ummii wa salaatii, allahuma ilaahayow. Arrinkiibaa deeta waxay noqotay laba arrimood baa ku kulmay, salaadiisan uu sii wato iyo hooyadii u ajiibo. Markaasuu leeya malaa Ilaahay buu sida roodna weydiisanaya inuu waafajiyo. Allahuma ilaahayow, ijtamaca calaya, waxa igu kulmay ummi, hooyadii ajiibitaankeediiya, wa salaati. Markuu markii rogrogay, fakhtaara salaatahu, wuxuu doortay inaanu hooyadii la hadlin, salaadiisa aanu goyn, ee salaadiisiibuu doortay. Farajacat, way noqotay. Uma caadat, halkii ay ka timi ay ku noqotay, way hooyatay. Uma caadat, waa maalin labaad, fi haaniyati, mar labaad bay soo noqotay. Faqaalat waxay tihi, yaa Jurayjo, ana umuka, hooyadaa baan ahay, fakalimnii, ila hadal. Qaala wuxuu yidhi sidii uun, allahuma ummii wa salaatii, dee iyadoo uu markaa salaad ku jirayna waa taa u timi, ilaah hooyada iyo salaaday baa igu kulmay, maxaan yeelaa? Fakhtaara salaatahu, salaadiisii buu doortay. Waa maalin saddexaadna sa inoo dambaysa way u timi, maalintii saddexaad bay tan tidhiba wey. Adigu waxaa isagii la raajax noqday inuu salaadiisa sii wato. Waxaa Qurdubi wuxuu idhaha lianna nadran ku garay ninku nin caabidu ahaa, cibaadada u go'ay, waa ninkaa cibaadada, bal addoon saalixana u ahaa, karaama kaba muuqan doonta sa inoo dambayse, laakiin nin faqiiha oo aqoon diineed lama ahayno. Dee salaadan uu ku jiray kolley salaada aan laga baxayno waa salaad sunno ahun, salaad waajiba mahayn, waa salaada uu dadkii uga soo dhex baxay oo halkan galay. Hooyadiina waaba tan u timi oo weliba u soo socotay, arrinkuna ijaabay ahayd. Marka hadduu caalim yahay ama faqiih yahay, wuxuu garan lahaa in hooyadii xaqeedu iyo ijaabadeedu salaadan sunna ay kaba horeynaysa, laakiin doorashadan waa nin caabidun bu ahaa, cilmi kale muu lahayn. Bal laftii baa soo arooray, low kaana Jurayjun faqiihan lacalima ana ijaabata umihi awlaa min salaati rabbi. Waa laftii soo arooray, haddii uu Jurayj nin faqiiha yahay wuxuu garan lahaa hooyadii u ajiibaa marka inay cibaadadan ama salaadan Rabbiga ay ka mudanaa ay ka horeyso maanta, waayo waa xaq ka adagkii xaq waajiba weeye. Hooyadii maxay tihi? Allahuma ina hada Jurayj, ninkani waa Jurayj, kani waa Jurayj, wa huwa ibni, inankaygii weeye, Wainii kalamtuhu, waan la hadlay, faabaa, uu diiday, an yukalimanii, wuxuu diiday inuu ila hadlo. Allahuma ilaahayow, way habaaraysaa, laakiin iyaduba ruux caaqilo oo inankeedu inay fidnoobo kumay habaarina, waa habaar dhowe. Falaa tumithu, hadilin, xataa turiyahu, ilaa aad tustid, almuumisaati, naagaha xunxun ee dee zawaanida ah wejiyadooda. Waa kaa wejigaygii inuu arka diiday. Haddaba kol hadduu wejigaygii inuu arka diiday, ilaahw yaanu dhimanin ilaa uu muumisaadka iyo naagaha jirhkooda ka ganacsada wejigooda arko. Iyaduba kumay habaarin oo waxbay dee taas wuxuu kaba cabiraa ruuxa dee aqoon lahayd buu kaba cabiraa saaxibulmufhime, oo kumay habaarin inuu fidnoobo. Ilaahw fidme, waa loo aqbali laha hadduu markaa taa ay tidhaahe, bal wejigooda arka un bay tidhi, saasay tidhi, waana iska socotay. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra odhan ama waaba de xadiidkii marfuuc ahaa: walow dacat calayhi, hadday markii habaarto, maxay ku habaarto? An yuftana, in la fidmeeyo, zinada uu ku dhacayo, faaxishada, lafutina, waa la fidmayn lahaa. Ducadan Ilaahay uu aqbali lahaa hooyadii ayaa ducadeedo dee tan ducadanna waxa weeyaan waa loo aqbali lahaa, sida dee suuradan ba loogu aqbaleen. Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay baa odhanaye: wa kaana wuxuu ahaa raaci da'nin, mid ari la jira ama ari raaca, ida adigu raaco ayaa wuxuu aha ya'wi, mid u soo hoyda, u soo dumoo, soo hargaya ilaa dayriga, dayrkiisa. Macnaa nin baa meesha jiray raaciya, ari buu meesha ku haystay ama ida ayuu ku hayeyba. Dayrku waa halkii sawmacada laga cabiro, waa meeshan dee uu isagu dhistay, dhoobuu ka samaystay iyo lebin uu gelayey, ku cibaadaysanayey. Halkaa malaa hoostiisa iyo harhkiisa ayuu iman jiray, dee meel intaa ku dhow dhowna xoolihiisa ama arigiisa u daaqi jiray. Qaala wuxuu uhi: fakharajat, waxa soo baxday, imra'atun, haweeney aan fiicnayn ba, min alqaryati, tuulihii ama qaryadii ka soo baxday. Fawaqaca calayha raaci, ninkii unbay u timi halkaa gelayayoo wuu u tegey. Xadiidku waxa inoo damaama dee riwaayaadka xadiidkee kala duwan kuba timi ee saxiixaaba inay reer dadkii qaryadaa deganaa Jurayj iyo cibaadadiisa la hadal qaaday, ay la yaaban yihiin cibaadadiisa badan iyo addoonkaa wanaagiisa. Markaas naag xumina way jirtay oo dumarkaa jirhkooda ka ganacsada ah, aadna u qurux badnayd, oo dee haddii la leeyahay ruux qurux lagu tilmaamayo iyada la soo qaadi jiray. Markaasay tidhi: haddaad doontaan waan fidmayn, saasay tidhiba, oo tanay u soo kacday, halkan ay timi oo isagii dee markii u soo dhaadhici waayey, nama fidmayn karto oo raaxa hooyadiiba arki waaye, ayay isu dhiibtay tan. Waa dee qaradkana way u timiba, waxay isu dhiibtay ninkan raacigaa. Markaasay faxamalat, way uureysatay oo fawaladat ghulaaman, inan bay dhashay. Faqiila laha, waxaa lagu yihi naagtii: ma haada? Taynay nina laguma oge, walow naagtaa ay tahay sidaasa, muxuu yahay ilmahan, yaa dhalay? Qaalat waxay tidhi: min saaxibi hada dayri, waa kaniisada ama sawmacada iyo dayrka ninka saaxibkiisa, waa Jurayj, ninkaasaa iga dhalay. Qaala wuxuu yihi: fajaa-u, oo boqorkii baa tan loo yidhi, markaasuu aada ugaba cadhoodo ciidankan u soo dirayoo fajaa-u, way la yimaadeen, bifu'uusihim, waa faasaskoodii, wa masaaxihim, majarafadahoodii weeye. Masaaxi jamcu misxaatin weeye. Kolley halkan waxaana sharaxa iguma sugan wahiya kalmijrafati. Lafdigan majrafadna waa afkeena, waa af carbeed ama waa afkii carabida, laakiin dee lafdiga sawaabkii waa aale oo waa almijrafa. Mijrafa haddaan idhaahno jarafa saylu, de waxa wey dhulkiibuu xaaqay weeye saylki, iyadina waatan dee waxba ama ciiddii wixiiba lagu xaaqaasaaba mijrafa loo yihi. Saxana waa saas oo kale, macnaa qashara un weeye. Almijrafa daacun baaba jira kolley qarnigii koobaad akhirkiisii dhaco, daacuun uljaarif la odhanayo, la arko in markii dawaacinta la soo tirin sharaxa kitaabka iyagoo kuba sugnaa. Wahiya kalmijraf waa yahay adigu weyn. Haddaba taas bay la yimaadeen. Fanaadowhu, way u dhawaaqeen, soo dhaadhac bay yidhaaheen. Dee lama hadlin. Fasaadafuuhu, way la kulmeen, yusalli, isagoo tukanaya isla soo kulmeenoo falam yukalimhu, hooyadiiba lamuu hadlin, ma cid kalu la hadlaya, lamuu hadlin. Qaala wuxuu ihi: faakhaduu, waxay bilaabeen, yahdimuuna, inay duminayaan, dayrahu, dayrkiisii, meeshii baabay ku dumiyeen. Falama ra'aa dalika, markuu arkay in la duminayo meeshiisii, ayuu nazala ilayhim, u soo dhaadhacay. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhaaheen markuu yihi maxaa u duminaysaan, uu sababtii weydiiyey: salhaadi, naagtan weydii. Qaala fatabasama, uu muusooday. Halkan dee inooguma sugne waxa la weydiiyey wixii dee tabasumkan keenayoo dacwadii hooyadii buu xusuustay iyo habaarkii. Waa dee naag zaaniyaada ayuu wejigeedii arkay, markaasuu wuxuu xusuustay dee dacwadii hooyadii ama habaarkii hooyadii ayuu xusuustay. Uma masaxa, wuxuu gacanta mariyey, masaxay ra'sa sabiyi, ilmihii yaraa madaxiisiio. Faqaala wuxuu yihi: man abuuka? Aabbaha waa kuma? Waa ilmo yaroo markaa dhashay. Qaala wuxuu yihi: abi raaci da'n, Waa dee karaamo weeye, kolley karaamaadka awliyadna waa wax jira oo sugan, ummadeedna way kaba dhaceen, ummadaha horena way kaba dhaceen. Haddaba bal waxa addoonkaa saalixa weeye arrintan yaree asiibtay oo kolley malaa Fiqi la'aan iyo cilmigiisa oon badnayn ugaba timina waaba tanoo dee ducadii hooyaduna waa taa Ilaahay aqbalay, laakiin dee intii ay ku habaartay unbaabay ahayd iyo habaarkeedii baan ujeedaan. Aabbahay waa ninka adhiga la jooga ayuu yihi ama idaha kaa raaca. Falama samicuu dalika min dadki markay hadalkaa maqleen, waayo riwaaye ka dambe intan ka yar basdan way noo soo socdeen. Qaalu waxay idhaheen: nabni waanu dhisaynaa maa hadamnaa wixii aan dumino min dayrika bidahabi walfida, adigu dhoobay ahaydee dahab iyo fidaan kaaga dhigaynaa dayrkaagii aan duminay. Qaala wuxu uhi: laa may, anigu kaas dee waaba adduunyadii uu kaba tegey ee aciiduuhu celiya turaaban, ciid kuba celiya kamaa kaana sidii uu ahaa uno. Bukhaari baa xadiidku walow meelo uu wariyo meel ahaan wuxuu u dhigtaa dee kolley ilaa salaad buu isagu soo yar celceliyaaye. Man hadama jidaara gayrihi dee fabana milahu kale oo ujeedadu xadiidku kaba qaatay, hadduu ruux jidaar dad kale leeyihin uu dumiyo, maxay arrintii noqonaysaa? Damaanka noqonaya dee inuu jidaarka sidiisii u dhiso, sidiisii uu kuba celiyo uu dib gidaarkii uba dhiso. Dee aqal cidi leedahay ama gidaar cidi leedahay waa shay misligiisii lalaba iman karo, waa si uu ahaa dib looguba celiyo. Culamada qaar baa yidhaha waa la qiimeynaya una. Walaakin aciiduuhu turaaban kama kaana uma calaahu, markii dee lagu celiyey dhiseen ayuu dushii ugaba baxay oo halkii cibaadadiisiibu iska watay. Bal riwaayo kaleu xadiidku leeya waatan. Xadaثana Zuhayr بن Xarbi qaala xadaثana Yaziid bnu Haaruna qaala akhbarana Jariir bnu Xaazimi qaala xadaثana Moxamed bnu Sirin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: lam yatakalam ma hadlin fi lmahdi dharabta ama xool iyagu kuba sugan yahay ilaa halaaثatun saddexun mooyaane. Kolley mahdigu waa ama dhab hooye ha noqoto ama sariir iyo xool haba noqotee, meesha ilmaha yar loo diyaariye loo hagaajiyo si dee bal maalan taas baa Mahdi laguma magacaaba. Lafdiga Mahdi haddaan idhaha mahatuhu tamhiidan oo kale, waa shaygii marka la simo la hagaajiyo oo kale. Marka maxal kastoo ilmi yaraa loo diyaariyo si loo dhigoba Mahdi baa lagu magacaabaa. Sariirtiisuu noqon karaa, xijra umihi ayuu noqon karaa. Kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiyan, wuxuu kuba fasiray Mujaahid baan filaya ama Qataada, dee waa xajara umihi, waa hooyadii dhabtiisa inayay markaa ujeedeen mahdigaasi uu ahaa. Haddaba adigu waa ilmo yaroo waqtigii hadalka aan gaadhin, saddexun baa iyagoon waqtigii hadalka gaadhin oo dee ilmo yaroo waqtigii naaska uu jaqayaba kuba sugan, saddexun baa kuba hadlay. Ciise bnu Maryama qur'aanka taa inooguba sugan tahay. Markii dee hooyadii ay u ishaartay ay yidhaaheen sideenu ilmo yaroo Mahdi ku sugan ula hadlaynaa, hadaladii uu yihi iyo wixii uu yihi oo dhan waata qur'aanka suuratu Maryam inooguma sugan. Kaasi waa mid. Wasaaxibu Jurayjin, iyo Jurayj ilmihii yaraa saaxibkiisa ahaa. Ujeedadu waa kan Ilaahayna ku beri yeelay isaga oo dee iyaga ninkii bal taase dhibtii ku timina Ilaahay kaga furtay uu kaga badbaadiye dee karaamo ahaan. Waana kan qisadiisaan kaba soo baxnay, waana tan inoo bilaabmaysa. Ka saddexaadna waan arki doonaa. Bal xadiidku tuu faa'iideynaya saddexdaasuban iyadoon waqtigii la hadlayay aan la gaadhin hadlay, taas weeye. Kitaabka akhirkiisa insha allahu tacala waxay inooguba iman doontaa qisadii de asxaab lukhduud ama wasamaai dati lburuj Ilaahay inoogagaba waramay, qolooyinkaa dhulka intay jeexjeexeen dabka u buuxiye dadkii mu'miniinta ku gurayey. Haweeney intay dee loo keenay, iyadna mu'minad bay haydeen, dabkii lagu tuuro oy dib uga joogsatay, ilmaheedii yaraa uu ku yidhi: "Hooyey, sabir, adigu adaa xaqa kuba sugan." Oo markaa kuba dha. Bal markaa de xadiidkana saddex baa inoogu sugan, waana wax dheere. Insha allahu tacala markaan taa gaadhno ayaan bal wixii la yidhi ee cidde Mahdi kuba hadashiyo see loo jamcinayo. Barhkood baa washahida shaahidun min ahli haadan suuratu Yuusuf oo kale ilmo yar kaba dhigay oon weli oon takalum gaadhin, walo dee taasi wax la isku raacsan aan ahayn. Bal insha allahu tacaala maxalkaasaan udibi dhigana, waayo casharkiiba aakhir imakaan joogna, in dheerna xadiidkii way harhsantay. Wa kana Jurayju rajula caabida, nin caabiduhaa, faاtakada sawmacatan, sawmacad buu dhistay, fakana fiiha. Faatathu umuhu wahuwa yusalii baa u timi, faqaalat: ya Jurayju, faqaala: ya rabi umii wasalaatii, faaqbala calaa salaati faansarafat. Falama kaana min algad eg xadiisyadu way isfasirayaan. Laamankeeda dambe waa maalintii labaad in aladab mufrad xadiidka markuu Bukhaari ku soo arooriyo kale si waxay mar keliya un arrintu ay dhacday baa laftigu ahaaye, dee waa ikhtisaarun.
Waa maalintii dambe markii ay ahaatay, waa beri ayay atatu wahuwa yusalli, u timi isagoo tukanaya. Faqaalat ya Jurayju, faqaala ya rabbi ummi wasalaati, faaqbala calaa salaati faansarafat. Falama kaana min alqadi, waa maalintii saddexaad ayay atatu wahuwa yusalli, faqaalat ya Jurayju, faqaala ay rabbi ummi wasalaati, faaqbala calaa salaati. Markaa way quusatay dee saddex goor hadday gaadhay. Faqaalat waxay tidhi allahuma laa tumitu xataa yandura ilaa wujuuhi lmuumisaati, jamcu muumisatin weeye, waana dumarkaa zawaanida ama naagaha xunxun. Fatadaakara way hadal qaadeenoo banuu Israa'iila Jurayjan wa cibaadatahu, Jurayj iyo cibaadadiisi bay hadal qaadeen oy ka sheekaysteenba. Wa kaanat waxaana jirtay markaa oo ka mid ahayd imra'atun haweeney bagiyun xun oo naagaha jirhkooda kaba ganacsada oo yutamahalu lagu sargoosto oo bixusniha quruxdeeda mithaal loo soo qaato, waa quruxdii badnayd ay lahayd mithaal loo soo qaato. Faqaalat waxay tidhi in shi'tum haddaad doontaan laaftinana igama adkaysan karay leedahay aniga, markaa waan fidmay ninkaa ammaanaysaan. Qaala dee iyagina malaa idankii siiye. Fatacaradat lahu way u banbaxdo isagii bay u timi hoostiisiiba meesheedii dee kama furayo oo dee ma geli kartee way la hadhadashay. Falam yaltafit ilayha xaggeedii maba dayn. Faatat raaciyan ku raaciyay u timi xoola raaco adhiguu raacaye baqaadigu dee xooluu raacaye. Kaana ya'wi ilaa sawmacati faamkanatu halkaas u soo hoyan jiray. Faamkanatu way makan siisay min nafsihayo way isu dhiibtay. Fawaqaca calayha uu tegey. Faxamalat way uuraysatay. Falamaa waladat markay dhashay bay qaalat tidhi huwa min Jurayjin, ilmahan Jurayj baa dhalay. Faatahu way u yimaadeen. Fastanzaluuhu waxay ka dalbeen inuu soo dhaadhaco, isna waa diido. Wahadamuu sawmacatahu sawmacadiisii bay dumiyeen. Wajacaluu waxay weliba bilaabeen yadribuuna isagii waabay garaacayaan inay dilayaan. Faqaala wuxu uhi maa sha'nukum xaaladiinu maxay tahay, maxaa ii sheeganaysaan? Qaale waxay dhahn zanayta bi hadihi albagiyi, naagtan xun ee bagiyada ayaad ka zinaysatay. Fawaladat minka adaabay wax kuu dhashay. Faqaala wuxu uhi ayna sabiyu ilmi yaraame? Fajaa-uu bihi way la yimaadeen. Faqaala wuxu uhi dacuunii xataa usaliya, idaaya ilaa an tukado. Riwaaya waxaa timi uu weysaystay markaasuu salaad galay. Weysaduna dee malaa in gura iyo taxjiil mooyaane waa wax jiri jiro ummadii horeba way lahaayeen. Fasallaa uu tukaday. Falama insarafa markii uu salaadii ka baxay ayuu ata sabiya ilmihii yaraa u yimi. Fadacana bidaad madaxiisana waa masaxaysaen soo marae calooshuu kaba gujiyey. Wa qaala wuxuu uhi fartiisuu kaga gujinaya yaa gulaamu man abuuka, waa kuma aabbaha? Qaala fulanu iraaci, waa fulanka raaciga. Qaala wuxu uhi faaqbaluu calaa Jurayjin yuqabiluunahu iyagoo dhunkanaya wayatamasaxuuna bihi ismarmarinayo isku masaxaya barakaysi. Waqaalu waxay dhaha nabni laka sawmacataka min dahabin, waanu kuu dhisaynaa sawmacadaada dahab baan kaaga samaynayna. Qaala laa buu yihi may ee aciiduhaa celiya min diini dhoobadeedii iigu celiya kama kaanat siday ahayd. Fafacaluu way sameeyeen. Bal Jurayjna halkaasaan kaga baxaynaaye waa ruuxii saddexaad ama ilmihii saddexaad. Wuxuu ihi rasuulkii Ilaahay wa bayna waqti sabiyun ilmo yar yardacu nuugayo oo min ummi hooyadii uu naaskeeda jaqayo. Hooyadii iyo ilmo yar weeye naaskiyadii uu jaqayeyba markaasuu jaqayey. Famara rajulu nin baa soo maray raakibun fuushan calaa daabatin daabo faras ha noqoto baqal ha noqotay daabuu fuushanaa faarihatin macnaha fiican oo qurux badan oo marka la eego dee intay quwo leedahay nashiid ay tahay dee qurux fiican qurux badan oo iyo washaaratin hay oo xasanatin fiican. Shayadu waa libaaska iyo hay'ada fiican oo ujeedadu waa libaaska iyo dharka dadku dee iyadoo aad loo markaa dadka malaa uu cajabgeliyay farta la isuguma fiiqo taas wey. Adigu waxa weeye waa nin marka la eego libaas fiican xidhnaa daabo markaa xoog lahoo nashiido ahoo qurux lena xidhnaa dee markub fiican fuushanaa ayaa soo maray hooyadii. Dee hooyana kolley waxay jeceshahay ilmaheedu dadka ruuxa ugu mudanay sileeday daahirkana way eegeysay madharkan adduunye inuu kaasoo kala noqdo. Faqaalat umu hooyadii baa waxay tidhi allahuma ilaahayow ijcal ibnii inankayga ka dhig mithla hada, waa dee madharkan adduunye u muuqday ayaa la weynaaday oo ilaahw inankayga kan oo kale ka dhig. Maxaa dhacay? Fataraka sadya ilmihii yaraa ayuu baaba naaskii sii daayey afkuu kula jiray uu ka tegey. Wa aqbala ilayhi xaggiisii buu eegay u jeestay fanadara ilayhi xaggiisii buu dayey. Faqaala wuxuu yihi ilmihii yaraa ee naaska jaqaya allahuma ilaahayow laa tajcalnii mithla ilaahw kanoo kale hayga dhigin. Hooyadii dee kolley waa wax lala yaabo aada u qariiba. Uma aqbala calaa tadyi intaa kumuu joogsane naaskanbuu dib ugu noqday oo fajacala yartadic naaskiisii buu iska jaqaya. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra fakaanii waaba anigoo imikuu ley waa si u xifdisan yahay Anduru eegaya imikaad moodaa inaan arkayo haddaba markaa Ibnu Sirin ay ka maqlayaan waa sanado badan dabadood, waabad moodaa imika inaan arkayo uu ii muuqdo ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, walxaal waa yaxki uu ka sifaynayo, ka xikaayoonayo irtidaacahu, nuugitaankiisa, biisbicihi, fartiisii, asabaabati fii fami. Macnaa rasuulka Ilaahay baa isagoo ilmahan yar inuu naaska jaqayay ficlan ku cadaynaya, tii ka xikaayoonaya, ayuu fartiisaa sabaabada la yidhaha ama musabixadu afkii geliyey oo dee si wax jaqayo oo kaloo naaskii ah. Haddaba wuxuu leeyahy iminkaad moodaaba rasuulka Ilaah oo dee tilmaamaya, sifaynaya ilmihii yaraa iyo jaqitaankiisii uu naaska jaqayay imikaba inuu ii muuqdo, waa si u xifdisan yahay. Fajacala yamusuhaa yamasuha, labadaba way noqliyeen, yamusuhaana wadan. Fajacala rasuul lah yamusuhaa sabaabadii. Qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa odhanaya, wamaruu markaa eeg intaa ay isdhaafsadeen ayuu mareen haddana waa isaga iyo hooyadii, ama waa maruu waxay la mareen bijaariyatin, jaariyo ayay la mareen, waa dad baaba la soo maray jaariyo addoon gabadh, wahum yadribuunaha, walxaal ay yadribuunaha ay garaacayaan, waa la garaacaya, addoon baa la soo mariyey, waa ruux daliila aada u dulaysan, waa la garaacaya. Weliba yaquuluuna waxay leeyihin zanayti, saraqti, waa la garaacayaayo waad zinaysatay, waxbaad xadday, taasay ku leeyihin. Wahiya taqulu, iyadna waxay leedahay xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Waxa la yidhaaho wixii uguba weynaa weeye xasbiya allahu wa nicma alwakiil, taas bay leedahay. Ilaah baa aniga kaafigayga ah, cid tale loo dhiibto, la tala saarto, la wakiisho oo ama lagu tawakulana isagunba u fiican ugu weyn. Faqaalat umu, hooyadii baa waxay tidhi iyadoo eegtay madharkan ruuxaa dee daliilkaa la garaacayo, dadka agtooda aan wax qiimaa lalahayn ee see loo ihaanaysanayo, iyadoo allahuma laa tajcal ibnii mila, ilaahw tan oo kale inankayga ha ka dhigin mid ruux la ihaanaysto, la duleeyo oo dee saa u daliila, taasa kaba dhigin bay tidhi. Isagu ilmihii yaraa, laakiin de waa laga hadashiinaya, bal haddii dee isaga garashada la siiyeyna waaba halkeed e wixii aan madharkan dadka u muuqda aan ahayn ee hooseeyey. Waxaana inoo dambaysa haddii la yidhaaho in sha allahu tacala kitaab albiri aakhirkiisa ama waxyaalaha inoo iman doona, in allaha laa yanduru ilaa markaa de waxa weeyaan suwartiina iyo madharkiina iyo jasadkiina ma eegaye, wuxuu eegayaa qulubtiina iyo acmaashiina, oo Ilaahay madharkiina sare ma eegayo, madharka laguma kala fadlilaado, laakiin waa qulubtiina waxa kuba sugan iyo camalkiina u eegaya. Waa xadiis inoo dambeeya. Haddaba umuurahan baa lagaga hadashiinayayo ilmihii yaraabaa wuxuu yihi fataraka radaaca, naaskii uu jaqayuu iska daayey, wanadara ilayha, xaggeedu dayey, faqaala allahuma ajcalnii milaha, ilah tanoo kale iga dhig buu yihi. Fahunaaka meesha markay taasi dhacday meesha ayay taraajaca alxadiida, waa inankii hooyadii ay hadalkii isku celceliyeen, hadal bay isdhaafsadeen, way wada hadleen oo de waaba markaas hooyadii baa markaa faqaalat waxay tidhi xalqa, waa habaar aynu horeba xalqa caqra xaj baynu kuba soo maray markii rasuulka Ilaahay lagu yihi Safiya way xayday oo kale, macnaha loogama jeeda habaar iyo maqsuudkiya, laakiin waa cibaaro dee marka horeba tilmaamayso asaabahu llahu biwajac ama asaabaka allahu biwajacin fii xalqik, Ilaahay ha ku gowracaba ama ha kugu asiibo xanuunkaaga dhaca hungurigaba, taas haddii xirid la yidhaahne, laakiin kolley habaar loogama jeedo taase. Mara rajulu, nin baa soo maray, xasanulhay-ati, hay-adiisu fiicantoo, faqulta waxaa tidhi allahuma ajcal ibnii milahu, ilaahow ka dhig inankayga iyadoo isagoo kaleba may aan idhi. Faqulta waxaa tidhi oo waxaan idhi faqultu allahuma ajcal ibnii milahu, faqulta waxaa tidhi allahuma laa tajcalnii milahu. Wamaruu waxay nala mareen bihadihi alamati addoontan, wahum yadribuuna iyagoo garaacaya, wayaquuluuna zanayti, saraqti. Faqultu waxaan idhi allahuma laa tajcal ibnii, inankayga ha kaba dhigin milaha tan oo kale. Faqulta allahuma ajcalnii mila. Maxay taasi kuba dhacday? Inankii yaraadee lagaba hadashiye muxuu ihi? Qaala ina daka rajula, ninkaasi kaana jabbaaran, ku daalimu ahaa. Ruuxu hadduu daalim yahay dee madharkani muxuu tarayaa? Berriba Ilaah baa kaba goyn oo dadka ugu dulaysan buu noqon, oo sida xadiisba kuba sugan dee saxiixa kuba sugan, maalinta qiyaama waxaa lala imanaya ruuxii weynaa oo kale isagoo quraanjata ugu yar qadarkeed bale aan dee agtiis ama wasankaaba aan lahaynba, markaa jabbaar buu ahaa. Faqultu markaa waxaan idhi allahuma laa tajcalni ku daalimu, jabbaar uu ahaayo, ilaah kan oo kale hayga dhigin baani dee oo jabbaar iyo daalimo sidan oo kalea. Waina hadihi yaquuluuna laha zanayti walam tazni, tan waxay ku leeyihiin waad zinaysatoo may zinaysan, wasaraqti walam tasriq, Waad xaday bay leeyihiin, manaana xadin. Faqultu waa xagga baraa'ada, ruuxuu xumaan ka beri yahay, waxyaalaha ka beriyay dadku hadda ha kuma sheegayeene jaanibkaasa dee ah waa ruuxan hadalkoodiina waxaan jirin iyo waxaanay mudanin kuma qabanaye. Faqultu allahuma ajcalnii mila. Marka xagga marka la eego waa shaygan maaha dee ihaaniye inuu daliil noqdiyo, taas maaha waxaan looga hadashiiye, waa dee shaygan iyo baraa'adiyana waxaa lagu sheegayay ceebta inaanay lahaynba, taas buu leeya ilah taasoo kale igaba mid dhig. Bal matalan kolley baabka waama xadiidku waa inoo dhamaaday, waa yar dheera. Ta inooguma sugane baabkaa dee waa waalidka oo kale berigiisu, salaadii tadawucayd ama waxyaalihii kale ahsaan, bal dee wax ka weyn jihaadkii baynu soo aragnay, beriga waalidka iyo ixsaankiisu inuu taas oo kale ay tahay. Dee ducada waalidkuna in la aqbalayo kaloo waalidka hadduu dee u duceeyiyo, haddii bal matalan uu habaarayo oo kaleo taasna ay tahay waalidkii laba farayo. Bal dee weliba hooyooyinka oo kale iyo kolkol dee adnaa qadab iyo cadho yaro kuba yimaaday ayaa laga yaabaa inay habaartamaan oy welidkoodii habaaraan oo taas oo kalea hooyadan eegasay samaysay iyadoo arrinkaasi yimi oy quusatay oo welidkeedii inuu arkaba uu diiday bay haddana dee wax weyn kumay habaarin oo waatane. Bal in layskaba dhowro xataa dee habaarkii iyo waxyaalaha caynkaasi, waayo waa wax la aqbalayo, ilaahayna uu aqbalayo. Dee kolley dhibtii iyo wixiina waalidkii hadhow way kuma soo noqonaysaa. Bal taase laakiin ta inooguma sugan bal waladka iyo bal matalan daacada waalidku iyo berigiisu dee ahamiyada iyo mansilada weyn ay leedahay. Dee kolley axaadiisna weli way inoo dambaysaa insha allahu tacaala, way noo socon doontaa. Xagga cibaaradan allahuma ajcalnii milahana waxaanu baryayaa maha in dee isagoo la dulaysto la garaaco taasoo ama la qadfo oo kale eh, waa ruux macaasi ka fayow saa iyaduba ay macaasi uga fayoobeyd taa igaba dhig weeye, laakiin xaaladan ay ku jirto oo kale taa maaha inta ku ducaysanaya. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma ashhadu an laa ilaha illa anta.